Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimahan u mahad celinayaa. Meesha waxaa ka muuqata dhallinyaro Soomaaliyeed oo carbisan oo shaqada diiwaangelinta codbixiyaasha qabanaysa. Runtii waa u hambalyeynayaa in hawshani halkan soo gaarto. Dareenkaygu, waxaan uga soo safray magaalada Muqdisho. Waan iska diiwaangelin karay xaafadda Hodan oo aan ku koray, wax ku bartay, laakiin anigaa go'aansaday inaan deegaankaygii iska diiwaangeliyo, sugana muddadaas dheer. Marka dareen weyn weeye. Waxay u dhigantaa 56 sano kadib in dadka Soomaaliyeed ay doorteen oo dowladda Soomaaliya ay ku hogaaminayso inay codka iyo dadka matalaya heerarka kala duwan ee maamulka, haddii waxaa ugu yar degmo, dowlad goboleed, ilamaa heer federaal, dadka matalaya inay doortaan, oo xaqaas awal xaq ka maqan oo gacmo kale ku jira uu ahaa duruufo dalka haystay awgeed, laakiin maantay xaqaasi dadkii lahaa ayuu u soo noqday, dadka awalna lahaa. Maanta wixii ka dambeeya dadka Soomaaliyeed waxay haystaan fursad ay ku dooran karaan hogaamiyaashooda. Marka runtii waa dareen weyn, waa 56 sano wax naga maqnaa oo maanta gacantaan ku hayno. Waa fursad aanan ku riyoonayn intaan nool nahay waayadan inay hirgelayso, laakiin runtii dadaal weyn lagu bixiyey inay hawshaasi sidaan u hirgasho. Xukuumadda waxay uga dhigan tahay madaxweynaha barnaamijkiisi lagu doortay ka mid ahayd, sida dadkii kaloo murashaxiintaaba ay barnaamij ugu ahayd arrinta qof iyo codku. Marka in xukuumaddan ay hirgeliso, xukuumaddii koowaad oo hirgelisa ay noqoto, waxay nooga dhigan tahay dee dad wixii dadka ay ka ballan qaadeen fuliyey inaan nahay. Arrintaasna dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Mudug degan iyo dadka Galmudug degan iyo kuwa goobaha kale deganba, gobollada kaleba, waxaan ugu baaqayaa inay isku soo baxaan oo isdiiwaan geliyaan. Fursaddan fursad la heli kara maahan. Waa laga shalaynayaa qofkii maaragtay maantay haysta ee ka faa'iidaysan waaya. Shacabku waa inay soo baxaan, kan baadiyaha jooga, kan beledka jooga, kan duruufta xataa shaqadu ay u diidan tahay. Waa waxa la joogaya waa hal saac goobaha codbixin isdiiwaangelinta waa in la yimaadaa oo halkan la iska diiwaangeliyaa. Dhallinyaradan professionalka ee runtii deegaanka u dhalatay oo maantay shaqadan qabanaysana waa u hambalyeynaya.